Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Waxaan rabaa inaan la wadaago, akhyaaray, warbixin ku saabsan hoos u dhaca qiimaha XRP, waxaa sababay. Marka waxaan rabaa inaan warbixintaas xogihii ugu dambeeyay inaan ka siiyo waxa sabab, waxa keenay arrintan hoos u dhaca XRP oo asbuuc hadda ugu dambeysay hoos ugu socotay. Haddaba intaan arrintaa gelin, waxaan rabaa inaad channelka subscribe ka saartaan, muuqaalka haddaa ka like saartaan, faalana ka bixisaan. Haddaba haddaan ku bilaabo maxaa sababay qiimo dhaca XRP asbuucii hadda ugu dambeeyey, laba waxyaabood ayaa loo badinayaa. Waxaa jirta, sidaad ogtihiinba, haddeer cryptocurrency waxaa jirta suuqyo kale oo saameeya. Marka suuqyada haddii ay wax ku dhaca, hoos u dhac ku yimaado, cryptocurrency-na way saameeyaan, gaar ahaan suuqyada ka caawina cryptocurrency-ga inay market price-kooda ay joogaan, ay hoos uga dhicin. Tusaale ahaan, haddaan kasoo qaadan XRP oo kale, future contractiska ayaa ay ka heli jirtay fundka ay mataqaanaa ku maintain karayso suuqa. Marka future contractisku waa suuqyo kale oo iyaguna gaar u baahan in looga hadlo, laakiin waa suuqyo saameeya. Suuqyadaas marka haddii hoos u dhacaan, way saameeyaan cryptocurrency. Marka waxaa dhacday marka in future and option marketsku ay hoos u dhac waliba, gaar ahaan future contractska XRP meelahay fund ka heli jirtay baa waxaa ku dhacay 54% ayuu hoos u dhacay qiimaheedii. Taas marka waxay keentay inay weydo, ku dhacdo negative fundkii ay ku maintain garanaysay positionkeeda inay weydo. Taas marka waxay keentay market pricekii, qiimihii, inay hoos aada uga dhacdo. Taas waa mid. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa batay iska iibintii XRP-ga ayaa aada u batay. Investorska ayaa aada isaga gaday XRP hadeer intii u dhexaysay 14-ka bisha ilaa December ilaa 28-dii December sanadka 2024-ka. Marka taas marka iyaguna saameyn kale ku yeelatay investorska. Hadda weli marka ma daneynayaan weli inay sameeyaan portfoliodooda sameeyaan oo dib u gataan XRP, laakiin waxaa socda selling fara badan ayaa socda. Taas selling pressurekaas marka wuxuu keenay in qiimihii hoos u dhac uu ku yimaado. Labadaas option ayaa ugu badan, ugu waaweyn waxaa saameeyay qiimaha XRP. Haddaba dadka khubarada waxay leeyihiin qiimuhu intaaba kasoo hoos dhacaya, hoos buu kasii mari doonaa ilaa uu ka gaaro 1.8 ilaa 1.95 uu gaaro. Hoos ayuu sii dhici doonaa maalmaas, inkastoo raja jirto sanadka cusub inuu dib usoo laabto oo qiimaheedu aad u kaco, meeshii market priceka lagu yaqaanay XRP ka sara marto ayaa la rajaynayaa. Marka labadaas arrimood ayaa saameeyay XRP. Intaasaan rabay marka inaan la wadaago warbixinta kooban. Insha Allah wixii kasoo kordho suuqa cryptocurrency, maadaama aan focus ku hayno, aan la socono suuqa, waan la wadaagi doonaa. Idinkuna na taageera oo channelka subscribe iyo like noo saara. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.